Showgii maanu tegin, laakiin waanu daawanay.
Siduu dhacay?
Oo macaan.
Show wax kalaa waa soo maaha?
Xiriir wallah.
May maqashaa?
Somaliland waa gobol aa lagu dhigay. Maxaa le Hargeysa hal qabiil oo kooban waayaa la oo meel deganaa, lacagtoodan wax badan ma tarayso. Halka boonuuro show ma dhigit Hargeysa, waa loo diidaa le Maxamed Ciraa u diiday.
May, waa loo ogolaaday.
Hormood, hormood meelaad u tahay haliyey meelaad ka
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf si aan u gaadhno 80,000 oo subscribe ah. Haddaba waxaad wada ogsoonaydeen xalay ilaa maanta inay baraha bulshada gelgelayso showgii Habboon Nuura, Habboon Nuura oo showgeedii koowaad laga soo baajiyey dhanka iyo Muqdisho. Haddaba sideenii caadada ahayd, maalmaha qaar waxaan ka diyaarin jirnay Oma TV muuqaal, muuqaalkaas oo ay soo qabanayno shacabka Soomaaliyeed iyagoo iskugu dhex jira. Haddaba maanta laba su'aalood ayaynu dadka weydiinaynaa. Su'aal ah ay weydiina reer Muqdisho, talowsay u arkeen showgii Habboon Nuura walaashood, sidoo kale iyo Saamiya Axmed reer Somaliland, iyaguna waxyaabaha ay kaga farceliyaan waxyaabihii dhaqan xumada ahaa ee been abuurka ahaa ee laga soo tabiyey. Muuqaalka Samsung baan ku duubayaa, kamaradaydu waa diyaar, balse iyada ku duubi maayo, lifekana kan baan ka gelaya. Bal isla socod, soo dhawaada.
Soo dhow dhaadna, soo dhow.
Xageed joogtaa waan dhawey?
Gabiley baan joognaa, adoo halkaad joogtaa?
Aan waxaan joogaa
Caasimadii.
Haa.
Maxaaga?
Maxamed Suuriya.
Oo laakiin labaan kuulnahay.
Sax baa tiin. Waxaad ii sheegtaa showgii Habboon Nuura maanta ka warrama.
Showgii maanu tegin, laakiin waanu daawanay.
Siduu dhacay?
Oo macaan.
Show wax kalaa waa soo maaha?
Xiriir wallah. Qaar baa yimiday.
Halkee?
$30 baa lagu
Hargeysa. Hees calaa calaa u baxasee.
Reer Muqdishoan ku moodayno. Waa La buufinayaa kuwa reer Muqdisho.
Maxaa islahay? Yaa?
Kuwa reer Muqdishoa la buufinayaa, reer Muqdishoan ku moodayno.
Reer Muqdisho islaayda buufiya. Haye, reer Muqdisho maxaa reer hawada wareegaysaa?
Waa dhibay walaal.
Xagee joogtaa, xagee?
Soomaaliya jooga.
Soomaaliya.
Haa.
Ka waran, ka waran showgii Habboon Nuura, ma ku faraxday maanta?
Halka boonuuro show ma dhigit Hargeysa, waa loo diidaa le Maxamed Ciraa u diiday.
May, waa loo ogolaaday.
Mala ogolaadee?
Haa, maanta xitaa baraha bulshada kaamuu soo warbixin miyaa?
Showga Maxamed Ciro diiday, adigu ogtay xaabaantu sheegay halle anigu Runi.
Waa loo dhigay, waa loo ogolaaday.
Calaa qof doora.
Haa, xitaa dahabyo la siiyey, dahabyo.
Waxaa halkan yaalla 48 hadyadood oo uu yaallaan uu Dahab hogaaminayo.
Dahabyaa la siiyey, dahabyo.
Ay ka heli lahayd Soomaaliya aad tiri badnaan lahaayeen.
Wallaahi.
Waa hal qabiil oo meel degan oo eber oo kooban oo ku haysan.
Saasaa la dhahaa saaxiib.
Maxaa la dhahay?
Waxaa le Hargeysa hal qabiil oo kooban waayaa la oo meel deganaa, lacagtoodan wax badan ma tarayso.
Ceeraa ka badan.
Ceeraa ka badan.
Markaa maxaa ka maqan?
Marka dhimala iska raaxays, lacagtiina iska qaata, anaga Soomaaliya.
Qabiilku jisibaha laha Hormuud iskale iyo Hargeysa isma gaaraan. Jisibaha Hormuud iska laha ka badan.
Aduu reer Somaliland maxaad farin u reebaysaa?
Wallaahi bilaahi ku dheh.
Somaliland waa gobol.
Haa.
Oo kaa hooseeya.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Dadka wanaagsan haddaa ku jirtid, annaga wanaaga xaggeena ka arkeen. Dadka xun haddaa ku jirtidna wanaag xumaana xaggeena ka arkeen.
Bayaanu waan wanaagsanay, xumaan iguma jirto.
Somaliland madaxay noo saarantaa, madaxdeena waay.
Gobol, laakiin maxaad ugu tilmaantay, maxaad u cayday?
Waxaa ayagaa nacay, anagana waa iska cayna. Cay caya kaa fujisaa.
Jawaab baa la bixinaya miyaa?
Aniga haddii wiil fiican aad taho oo Soomaaliya u qosto, Soomaaliya oo wadan ay tahay, anagana Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo waa aqoonsan.
Oo waa aqoonsanahay Jamhuuriyadda.
Oo dadka wanaagsanna wanaag baa lagu jawaabayaa, kuwa xunna xumaan.
Kuwa xun iska daa, adi kan xunka wanaagsan lagu wadaa, soo maaha?
Sax baad. Horta reer Muqdisho ha iska hadal badnaadaane, dadka qaari gob weeye, gobtuna weligeed isma qariso. Dadka qaar imika gabadhan oo kale waxay tiri qofku siduu noola dhaqmo ayuun baan ula dhaqanaa, taasoo macnaheedu tahay maanta qofku hadduuna aflagaadeeyo annaguna waan aflagaadeynaynaa, hadduu sidoo kalena ammaano annaguna ammaan ayaanu hawada u marinaynaa. Caanimadana waxaasaad ku nacaysaa, qof kasta markuu saa kuu arko iskaga gudbinaya, wuxuu soo moodaya inaad layfaf ku jirto. Dadkiiba baraha bulshada lagu saliday, waa la weeraa, waa la cad ay Soomaalidu dhexda u fadhiisaa. Okay, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha badan leh, barnaamijkeena bal horta live-ka halkaasaan ku yar joojinaya. Live-ka waqti bay qaadanaysaa in la diyaariyo. Hawl yar bay igu soo baxda, waan baxaya, balse waan ka yar gaadhsiinayaa. Arrintan waxaan ku eekeysiinaynaa showga Habboon Nuuro kaliya. Horta showgani show si qurux badan u dhacay buu ahaa, show ay ku wada farxeen kulli Soomaali ayuu ahaa, marka laga reebo dhowr qof oo nacab ku ah oo ka soo horjeeda. Dhowrkaasna waa dhowr shakhsi oo laguma tilmaami karo Soomaaliya dadka ku nool, dowladda ku nool intaba, balse waa laba xaboo keliya. Walaasha waxaan ku leeyahay farxad ku noolow. Gabadha kalena insha Allah Saamiyana waxaan leeyahay walaashay, adiguna maanta garabkaaga waxaa ah Soomaali meel kastay joogtaba, qof kaste oo diinta Islaamka sheegtaa, qof kaste oo ku dhawaaqa af Soomaaliga. Walaashay adna waxaan ku leeyahay kor ahow, weligaana hoosa isku dhigin, waxyaabaha lagaa soo gudbinayana dheg ha u dhigin.
Gabadhan Saamiyaa la yidhaahdaa, cid waliba way taqaanaa oo social media ku jirta. Team 27 labada sane ee ugu dambaysay waa gabadha ugu hadalhaynta badan bay noqotay. Fuusta loo soo dilindalaynayaa. Dhaqan Soomaaliyeed maaha waxaas, dhaqan wanaagsanna maaha. Gabadhan annagu Team 27 baan ku baranay. Aniga aqoon uma lihi horta, laakiin waxaan aaminsanahay gabadh wanaagsan inay tahay, waayo qofku wejigiisa laga gartaa. Fuusta loo soo dilindilaynayaa beena. Gabadha dhaqan xumada iyo edabdarada kala taga. Gabadhan hadday idinka hormartay oo magaceeda korkaa uu gaadhay, ay nafteeda baxnaanisay, qiimaheeda ay garatay, waa la bogaadayaa. Qofka hadduu korkaa gaadho waa la bogaadayaa, laakiin lama xaxagto, wuxuusan ahayn lagama sheego. Walaashay Saamiye, guulayso. Qof aqli leh oo garasho leh oo garaad leh oo meeqaam leh waxaa taa wuu garanayaa. Doqon iyo daciif baan ku garanay. Gabadha dabdarada iyo dhaqan xumada kala taga. Walaashay, keep going. Dhiggaaga ugu sharaf badnow, dhiggaaga ugu sharaf badnow. Ani aqoon uma leeyi gabadhan, weligeena ma wada hadlin wallaahiya, laakiin fuustadan beenta loo soo dilindilaynaya maaragtay baan ka aamusi waaye. Guulayso, weligaana waa guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Hal midna ogow, qof la hadalahay haddaa aragtid waa qof dadka wax dheer, dadkaad wax dheer tahay. Keep going, walaashay macaan. Team 27 aadaa idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Walaalkii Asad Xaajiyow, si milgalay qiimo leh baanu kuu salaamaya. Walaashay Saamiya, adiguna beerka kaa ogsooni, horay u soco. Doqon iyo daciif hadalkooda ha u joojin, anagoo dhan baa.
Inantaa dhalinyarta ah ee Saamiye loo yaqaana Malaysiya joogta, sababta uu qof walba afka ugu soo taago, uu qof walba beenta uga sheego, ayaan rabaa maanta inaan wax yar idinka tilmaamo. Markaa tahay mataqaanaa qof ixtiraam badan, afgaaban, doqon walba afkii kugu soo taagaysa, doqon walba inaanan iska celin karin ayay ku moodaysa. Inantaa dhalinyarta ee reer Somaliland ee Saamiye loo yaqaana ee Malaysiya joogta, inta gabdha Malaysiya joogta waxaan dhihi karaa gabadha ugu akhlaaqda fiican le inay tahay, gabadha ugu dabeecadda wanaagsan le inay tahay, gabadha ugu miskiinsan inay tahay waa u qiraya anigu, wallaahi obilaho talaa. Haddana maalin walba haddii Malaysia wax ka dhacaanba iyadaa loo nisbeeya, been walba iyadaa laga sheegaa. Sababtaa qof kastaa muxuu ogyahay inaanay mataqaanaaye kasoo daba hadlayn oo ay tahay gabadh ixtiraam badan oo afgaaban.
Laakiinse innaga ayaa landriscow la rabay inaynu difaacno. Tusaale yaro kala idi siiyo. Malaysia waxaa la joogta inantaa iyadana Sundus loo yaqaano. Sundus haddii uu qof saa u eego, reer Puntland oo dhan ayaa ku kaca. Qofka saa u eega gabadhaas boqorad bay reer Puntland u tahay. Qof saa u eegi kari maayo. Walaahi bilah, waa u fiirsaday magaca Ilaahay. Haddaba inanta Saamiya iyadiina ma hadlayso oo dadkii iska buufin mayso, inagina u hadli maynaba. Inantan waa inan reer Boroma. Reer Boroma horta idinka niyo maxaa idinka khaldan? Waxaan idinka khaldan maxay tahay niyo ilmaada reer? Ma social media ku yarti niyo? Social media anaa kuma yaridine, waan yaabanay niyo. Salaadu meesha ka xidhmi la, meesha salaadu ka xidhmi laadahay waan garan la'ahay. Reer Boromow, inantani waa inantiini. Qofkii saa u eega istaagga ka rida. De maxaa qabanaysaan? Inantiini maalin kasta dacaayad ayaa loo samaynaya. Iyadiina waa gabadha dadka ugu ixtiraamka badan leh, waa gabadha gabdhaha ugu afgaaban leh, waa caana madaasho. Ma maqli jirto? Wallahi Saamiye waa caana madaashe. Waa inantaa shooladeeda ka fogaada. Ballaandariskow, inantaa ilgaara ku haya. Inantaas cadow badan bay leedahay, cadow badan ayay inantaa yari leedahay, wallaahi bilo watallaah. Waana inan aad iyo aad u ixtiraam badan. Gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. War inantaa waad ku adyadoonaysaan, beenta kala taga, ceebta xun ee aad ka faafinaysaan ee aanay lahayn kala fogaada. Reer Boromo, idinkuna waxaan idin leeyahay, war gabdhihiina ilgaara u lahaada. Waa idin ogahay, niman xagga gabdhaha laga mara ma tihidiin ee waxbaad xeerisaan idinka laftarkiinu caanamadaashayaal baa tihiin. War wax buufiya niyo. Soomaalidan haddaanad iska waabin, mid walba waa ku jiiraya, mid walba waa ku jiiraya niyo. Soo kaca xagga social mediahna, powerkiina soo celiya niyo. Aad baa idiin salaamaya.
Gabadhaana ujeedaan dhammaanteen waa wada garanaynaa, waa Saamiye Axmed. Barnaamijka baraha bulshada loo soo geliyey dhammaantiin waa wada ogtihiin. Haddaba Saamiya falkaasi qof samaynaya ma yahay? Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, waxaa kaa codsanayaa inaad sii share garayso oo walaalahay kale aad sii gaarsiiso. Gabadhani youtuberadda ah ee Saamiye Axmed la dhahayo ee ka tirsan Team 27, rag dhan oo magac rag sheeganayaan oo waaweyn aa meel inay soo fadhiistaan waxay leeyihiin hebelaa muuqaal noocaasi noocaas laga hayaa. War ragnimadiina intee aaday? Miyaadan gabar kula dhalanin? Miyaadan xaas aadan qabin? Miyay gabar kuu joogin? Gabar walaashaada ah oo asturan oo xushmad badan inaad ayada ceebaysato, inaad meel usoo fadhiisato, waa doqonnimo adiga ku geysay. Saamiye Axmed waa gabar akhlaaq badan, waa gabar xishood badan, waa gabar afgaaban. Waxyaabaha noocan iyo waxa la midka ahna uma qalanta in lagu tilmaamo. Haddii idinka noloshiina aad horumar gaarsii weyseen, war gabadha nolosheeda oga leexda. Walaasheeda qaaliga ah, noloshaada yee marnaba saamaynin waxyaaba noocaas ah. Waa dad raba oo adiga kaa maseersan inay gadaal kuu soo celiyaan.